Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka iyo arrimaha qoyska oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha dhexe eenu ku leenahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka haweenka iyo arrimaha qoyska toddobaadkan waxayna kaga hadli doonaa haweenka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana inoo soo diyaariyay barnaamijka wariyahayaga Maxamed Abuukar Baariyow oo inaga soo warama degmadaasi Balcad. Hase ahaatee aniga ayaa idiin soo tabin doona. Barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa dhaqdhaqaaqa haweenka ee ku aadan ganacsiga iyo horumarka degmada Balcad iyo sidoo kale waxbarashada doorka ay gabdhaha ku leeyihiin. Ugu horeyntii waxaan idiin soo gudbinaynaa guddoomiyaha haweenka degmada Balcad oo sharaxaysa doorka haweenka degmadaasi ay ku leeyihiin ganacsiga, waxbarashada iyo ammaanka.
Gudoomiye, bal waxaa sharaxaad naga siisaa, maadaama ay degmadan Balcad tahay degmo nabadeed ah, bal haweenka degan degmada bal sidee waaye xaaladooda, maxayse ku nool yihiin degmada haweenka?
Haweenka degmada degan nabadgelyooda aada iyo aada horta u fiican laha nabadgelya degmada. Ya haweenkan waxay u badan yihiin beeraley inay yihiin, ya inkastoo hadda beerihii iyo wixii ay biyo naga gooyeen, ya hadda sidaa waa iska fiican yihiin, waa iska xamaashaan, inkastoo aysan haayado iyo wax loo shaqeeya degmada aysan jirin. Ya waxay u badan yihiin beeraley waaye, beerahooday qotaan.
Bal ka waran haweenka, waxaa jiro qaar aanan awoodi karaynin xitaa inay shaqeeyaan, qaar aanan haysan shaqo iyo meel bay ka shaqeeyaan. Bal ka waran idinka, Maxaas leedihin?
Waxaan leenahay kuwaasayto, haweenkaasayto waxa waaye waa iska beeraley, waa baagamuundada. Hay'adana taakuleyso oo dadkaas baagamuundada ah wax noo keento oo sida harqaamanka iyo darmooyinka la falkinaayo iyo waxaas oo dhan ma haysano hay'ada noo keento, ya laakiinse waa iska shaqaystaan oo waa beeraley, alyoomay soo shaqaystaan. Ya dhaqaalo fiicanna degmada maba taalaba. Ya dhaqaalaheen dhan waxay ku xidhan tahay beeraha, beerihiina waa go-een.
Bal ka waran ururkiina, waqtiga laga yagleelay degmada oo ururkiina uu la aasaasay ilaa iyo haatan, bal ma laga yaabaa inaad samayseen wacyigelin ama sidaad micnaha aad ku wacyigelin laheedeen haweenka jooga degmada oo aad kaga wacyigelin laheedeen inay iyagu wax qabsadaan, inay iyagu markaasi noqdaan, maadaama yihiin hormuudka lafdhabarka dadka Soomaaliyeed ay u yihiin, inay iyagu markaasi wax qabsadaan ama shaqo ama waxyaaba aad u abuurteen miyaa jiraan idinka?
Maya, wax shaqo oo abuuray ma lahan, wax shaqo ah oo loo abuuray ma lahan. Hay'adna taakuleyso oo waxyaabahaas noo keenta ma haysano. Yaa maamulka iyo haweenkani degmada iyo nabadgelyadooda iyo wax walba iyo ayagaa sugaan.
Bal ka waran dhanka wada shaqeynta maamulka degmada Balcad iyo ururka haweenka, bal shaqadiina maamulka maxaa markaasi ka saacidaan, oo maadaamaad joogtaan degmada, idinkuna aad tihiin dad markaasi kasoo jeeda degmada, maamulkana yahay maamulkii degmada oo dowladda federaalka Soomaaliya, ma laga yaabaa inaad qabataan waxyaabo aad maamulka ku saacidaysiin dhanka ammaanka, dhanka horumarka arrimaha bulshada, dhanka saacideynta maamulka aad u kala sheegi leedahay nidaamka dadka markaasi u kala taag daran iyo dadka markaasi aanan taag darnayn?
Taas maamulka iyo annaga wada shaqeyn aada iyo aada u wanaagsan dhexdeeda ku jirto. Yaa maamulka iyo ururka haweenkane yaa waa isku wada xiran, waa wada shaqaystaan, yaa waa xiriiraana ka dhexeeyo. Waxaana hoos tagnaa anaga maamulka, annagana maamulkaan hoos tagnaaba xagga amniga, xafiisyada gooni ah xagga amniga waa kala shaqeynaa maamulka, yaa oo wixii magaalada soo galo, wixii ka baxo oo dhan haweenaa wada ogba. Yaa maamulka iyo haweenkana waa isku xiriira ka dhexeeyba.
Ma jiraan wax hay'ada ah ee yimid degmada ama u aasaasay shaqooyin oo haweenka jooga degmada siday markaas u qabsan lahayn shaqo iskooda?
May, waxba nooma imaanin.
Ururkiina bal ka warama, Yaa idin fangareeyo oo dhaqaalo intee ka heshaan, mase waxaad u shaqaysaan iskaa wax u qabso si markaas maamulka aad kor ugu soo kobcisiin?
Wax dhaqaale ah oon qaadana ma jirto, iskaa wax u qabsaan ku shaqeynaa. Maamulkan ilaa maamulka aan soo kubcino, iskaa wax u qabsaan ku shaqeynaynaa. Wax dhaqaale ahna ma jirto, maamulkaana ku xariirsana annaga.
Bal ka warama dhanka ammaanka degmada, waa sidee bal xaaladda ammaanka?
Ammaanka aad iyo aad uu u fiican yahay. Wax ammaan darro ah oo aan qabna ma lahan. Habeenkii 9 saac, 8 saaca la iska wareegaa magaalada, ilmaha banooniga laamiga iskaga dheelaan. Ya wax amni darro ah oo aan qabna haba yaraatee ma jirto. Amnigeena aad iyo aad u fiican yahay.
Maadaama tihiin ururka haweenka ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, xafiisna idinkaga furan yahay degmada, bal waxaa sharaxaad naga siisaan haweenka degan degmada ee ku nool degmada Balcad, bal waa sidee xaaladahooda? Miyay jiraan haween dhibaataysan ee idinkaga yimaadaan?
Haa, way jiraan haween fara badan oo dhibaataysan. Tuulooyinka laga helayaa, degmada dhexdeeda laga helayaa, goobo badan oo istaraatiijiyadaha laga helayaa oo ku nooshahay dowladda gacanta ku hayso.
Bal waxaa sharaxaad naga siisaa ururkiina idinka, ururka haweenka maadaama aad tihiin, bal maamulka degmada iyo ururkiina bal sidee baa iskula shaqaysiin idinka?
Okay, annaga maamulka waxaan ula shaqeynaa si macnaha sheeg, waxaan ula shaqeynaa annaga ururka hooyooyinkaan nahay degmada Balcad, khaasatan markaan ururka haweenka iyo maamulka aan waa isla shaqeynaa, 90% waa isla shaqeynaa.
Bal ka waran xagga dumarka jooga degmada, miyay jiraan hay'ado siiya ama u abuuro shaqo si markaasi dumarka dhibaateysan ee taagta daran ee jooga degmada ay kaga baxaan baahida iyo dhibaatada haysato iyo shaqo la'aanta?
Haba yaraatee hay'adna soo gaartay degmada Balcad haddii aan nahay ururka hooyooyinka oo macnaha gacan nagu siisa haba yaraatee ma ay jirto dhinacaas dhibaatada xaggeeda ah.
Bal sharaxaad naga sii dhibaatooyinka dumarka aan ka hadlayna anaga. Markii aan ka hadlayno dumarka dhibaatooyinka haysto, hay'ado yimid oo ama idinka response idin sameeyey, subcontract idinla qaatay, markaasi ururka haweenka maadaama aad tihiin la qabsada ama dhibaatooyinkan idinka ka bixiyo shaqooyinkan u abuura idin dhahay, ama iyagu laftirkoodana yimaadeen ee degmada soo tageen ee ay shaqo abuur iyo programyo ay u fuliyeen, miyaa jira?
Ma jiraan hay'adaha annaga noo yimaado oo naga wareysto dhibaatooyinkana haysta ururka hooyooyinka oo macnaha na gacan qabta oo maaragtay ii sheeg dhibaatadana haysata, macnaha gacan naga qabta ee na weydiiyana ma ay jiraan. Sidaas lacaggeed waxaan codsanaynaa in barogaraamkaas wax weyn nogala qabto haddii aan nahay ururka hooyooyinka, macnaha wareysi nalala yeesho fara badan. Dhibaatooyin fara badan ayaa jira oo tuulooyin iyo degmada intaasba ay daadsan yihiin haween dhibaato saa-ida ay ka muuqato ama agoonley ah.
Bal ka waran nidaamka ama maamulka jooga degmada, ma ka wada shaqaysaan si maamulka oo sare uu kici lahaa dhanka ammaanka, dhanka horumarka arrimaha bulshada, maadaama aad tihiin haweenka, haweenkanu ay yihiin lafdhabarka bulshada?
Haa, waan ka wada shaqeynaa annaga haddii aan nahay ururka hooyooyinka degmada Balcad. Amnigeena wuu sugan yahay 100%. Daafaha micnaha ee maamulka oo dhanna oo aan ka warqabnaa, wax dhibaataa nagama soo gaaraan. 100% amnigeena wuu sugan yahay. Gabdhuhuna dahabkooda ayay qaataan habeenkana ilaa 8 saac ilaa 7 saac ayay maaragtay magaaladooda isaga xarakoodaan, wax dhibaataana nagama soo gaaraan. Maamulkana taas iyo amniga intaas buu ku dadaaleen dowladda federaalka ee taagan degmada Balcad.
Bal waxaa sharaxaad naga siisaa waa sidee ammaanka degmada iyo siday ugu hanaqaadeen bulshada joogta degmada dhanka ammaanka?
Ammaankeena anaga 100% wuu sugan yahay. Amnigeena degmada Balcad wax dhibaataa ma aan qabno. 100%na wuu ku dadaalay maamulka degmada Balcad in amni walba la sugo, wax dhibaataana ma lahan haba yaraatee.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijka haweenka iyo arrimaha qoyska qeybtiisii hore ayaan ku guda jirnaa oo toddobaadkan aynu kaga hadli doono dhaqdhaqaaqa haweenka ee ku aadan ganacsiga, waxbarashada iyo horumarka degmada Balcad oo inoo soo diyaariyey wariyaheena Maxamed Abuukar Baariyow. Haatanna waxaan jecelahay inaan idiin soo gudbiyey qaar ka mid ah haweenka ganacsiga kuleh degmadaasi Balcad, waxayna sharaxayaan qaabka uu socdo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee degmadaasi iyo kaalinta ay haweenka Soomaaliyeed ee ku nool Balcad ku leeyihiin.
Maamo, bal ka waran, waa sidee dhaqdhaqaaqa ganacsiga maanta suuqa? Ganacsigiina iyo waxyaabaha gadaan waa maxaa kamid a? Ma noo sheegi kartaa bal waxaa qabataan oo gadaan?
Dadkaana annaga nolosheena ku tiirsantay.
Dharka ma ragga mase waa dumarka?
Isku jir waay. Annaga waxa waaye meeshaan intii dharka dumarka iyo midka ragga intaba waa gadnaa.
Haye, bal suuqa dhaqdhaqaaqiisa bal ka waran, goormee buu suuqa markaasi si fiican u socdaa?
Suuqa beryahan waa aad oo macnaha dadka beeraley waaye, tacabkaan ku tiirsannahay dabcan annaga reer Balcad haddaan nahay iyo dadka reer miiga oo xoolaha keensado. Xilliga oo xoolaha, micnaha maalmaha xoolaha la keeno oo suuqa oo ganacsigiisa oo aad u fiican. Maalmaha Isniinta oo kaleento, maasha Allah, wuu fiican yahay. Maalmaha Jimcada oo beeraha aseendooyinka dadka laga soo fasaxana, maasha Allah, wuu fiican yahay. Iyo ciidaha iyo xilliga oo micnaha
sanada.
Sanada iyo waxaas ay dadka.
Bal ka waran dhanka iyo ammaanka, maadaama aad tihiin dad ku ganacsada degmada, miyay jiraan bal wax dhibaataa? Bal waa sidee ammaanka xagga?
100% aadaan u fiican, ammaan darra ma qabno, maasha Allah. Degmadayna aad bay nabadgelyada u fiican tahay, wax dhibaataana ma aragno. Habeenkii ilaa maalintii waa iska socon kartaa, wax dhibaataa ma. Ganacsigeena wuu noo fiican yahay 100%.
Ma haweenkiiba ganacsiga samaysaan mase maalintii oo keliya suuqan Bacadlahan cusub?
Maalintii, macnaha dadkeena anaga dad reer miyi waaye, habeenkii badanaa ma ganacsano, maalintii aan ganacsanaa, laakiin xagga nabadgelyada aadaan ku fiican.
Waxyaabaha gada maxaa ka mid a markaa?
Maacuunta iyo darbaalada.
Bal maacuuntii waan garanay, darbaaladan maanta yaalo maxaa micnaha calashaan xilligan kusoo beegmay inaad keento?
Xilliga roobaha.
Roobka in dadka markaas ay u isticmaalaan.
ay ku Hoydaan.
Bal ganacsigiina miyuu leeyahay waqti markaasi ku saabsan ama waqti si gooniya loo gato oo dhaqaalo fiican ama si fiican u socdo?
Maalinta Isniinta oo kale.
Bal ka waran waqtiyada ciidaha oo kale ama waqtiga ay beeraha soo go'aan, dhaqaalaha ay soo gala degmada, bal ganacsigiina idinkana muxuu isbeddel oo ku yeelan karaa?
Isbedel weyn.
Ugu dambeyntii haddii aan kaa weydiiyo, waa sidee maadaamaad ganacsataan suuqana uu yahay suuqii Bacadlaha degmada Balcad, bal dhanka ammaanka ee ganacsigiinu waa sidee hadda?
Wuu fiican yahay, ammaankeena wuu fiican yahay.
Waxaa sharaxaad naga siisaa maadaamaad tahay mid ka mid a haweenka jooga degmada Balcad waxna ku iibiya degmada suuqa, bal dhaqdhaqaaqiisa ka waran, qudaarta gado.
Wax noo socda ma laho, masaakiinaan waxaa gadnaa yaanyo. Wax noo socda maalinta u badato 30,000, 40,000 aa la gadaa. Biilkoodana ma dhamo, waxaa ku adeegana ma dhamo.
Bal dhaqaalaha ama macnaha ganacsiga aad wado oo qudaarta, ma beer baa qabtaan oo idinkaaga soo baxdaa mase suuqaa tagtaa ee kasoo iibisaan?
Ganacsataan ahan, waa soo gadanaa, waxaa ka raadinaa cadees waaye. Wixii laga helo waa maxaa ku dhahdaa, wixii oo noogu soo helo oo ilmaha uu bilan, wixii kale adeegaa kusoo gadanaa, waa caddeynaa le. Wax beera ma qabna annaga oo noogu soo gala.
Bal dhaqdhaqaaqa xagga suuqa bal ka waran iminkan ma?
Aadoo u fadhiyaa bishaan maba ugu jirtaba, aadoo u fadhiyaa suuqa ganacsiga. Rootiga soo qaadanaa oo 200 ka raadin, waxba nooma gadnaan, shiid waaye.
Maadaamaad tihiin dumarka ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, bal ganacsigiinuna inta badan qudaarta waxay ku saabsan tahay ama aad ku taagsan tihiin beeraha ku yaala degmada, bal sanadkan beerihii ma soo baxeen?
Waa xoogaa yaanyaanyo waa ka imaada oo cudur tahay ay rabtaa yaanyo cuduraa wahaayba, way jirintaa, qudaar fiican baa.
Qudaarta kale ka soo go'do ma Muqdishoa loo qaadaa mase Balcadaa loo qaadaa?
Qudaarta waa la qaadaa, Muqdishaa loo qaadaa xooggeeda, qudaar fiican ma loo helaa.
Sax.
Muqdishaa loo
Waa tahay. Bal ka waran dhanka ammaanka ee degmada, maadaama aad joogtaan degmada aad wax ku ganacsanaysaan si hadda freena u ganacsanaysaan, bal ka waran bal dhanka ammaanka.
Ammaano aad aad u wanaagsan haysanaa, waxba oo dadka waxay ammaan haysanaa.
Bal ka waran Maadaama tahay dadka danta yar ee ku nool degmada, haweenka danta yar ee ku nool degmada Balcad, waa sidee xaaladaada nololeed? Maxaase ku dabartaa adiga noloshaada iyo familkeeda?
Noloshayda waxaan ku dubiraa wuxuu Ilaahay ii sahlo, ama dhaqow ha ahaado ama xaaqitaan ha ahaato, oo magaalada oo dhacsada ilmahaas agoonta aan haysto. Bisha lixaad 84-tii aan guursaday, ilaa iyo haddaan joogaa. Ma fahmaysa? Haddana ilmahayga, caruurteyda Ilaaha u noolyahay, iyagoon anay u nool yihiin iyo islaamkaas ummadana maxaa degmada Balcad ku nool. Haddana waxaan joogaa xafiis oo ururka haweenka aan ka shaqaystaa, wuxuu Ilaahay isiiyo.
Maadaama hayso caruur agoon ah, yaa kula kaalmeeyo caruurtaas oo kula koriyo?
Caruurta hooya iyo aabaa ila caawiyaan. Aabba hadduu jubaal aasto, hooya iyo hayso oo anigana aan raaco oo dhankayga wax kasoo fashta. Hadday badanta nus jubaal aan soo fali karaa oo raashin aan cuno hataa aan haysan oo caloosheeda iska xiraayo. Ilmihii sidaan wax ku siina, aabbo ay dhahay soo bax hooyo, jubaala aadeenaayo. Jubaalkaas wixii ka keensanaa hooyo iyo ilmihii iisii haysana inaan iyo imaado wax anaan wixii soo helno sidii oo karsano mishaar noo ahaatay aa jirto. Haddana magaaladeena sharafta leh oo shalayna i caawiyo, maantana ina caawiyo aan ku baryahay hay'ad hadday timaado. Sidaanaan ku joogaa. Guri oo aniga leeyahay xataa madeganihi, ilmihii agoonta Jowharaan ka keystay. Baadiyaan soo marnay, baadiyaa intaa maalmood soo joogna, haddana Balcadaa nimid. Nabadgelyo meeltaala Ilaahayna keena aniga caruurteyda. Biyii xataa labaa iga soo dhimatay, afaraa wataa hadda oo Balcad ii joogaan. Ammaankana waa noo sugan yahay, sharafna waa ku joognaa. Hadda kabacdina waxaa rabnaa wixii khayr inuu Ilaahayna siiyo inta walaalahayna oo joogto garabkeena.
Marka maxaad ugu baaqaysaa hay-adaha Muqdisho ka howlgala iyo dowladda federaalka? Ma waxaad rabtiin in hay-adaha yimaadaan degmada oo ay markaasi ka shaqeeyaan degmada? Markaa degmadu hadday hay-adu timaado ka shaqeyso, waxaa suuragal noqon karto inay idiin abuuraan camal ama shaqo oo markaas idinka waxaad ku heli karaysaan. Bal fikradayna idinku waa maxay baaqiga?
Baaqi waxaa wax alaa wixii oo lagu yimaada inaa macnaha higan aan ahaano, shaqa ha ahaato, xafiis ha noqdo, inaan saas oo walaalnimo iyo garab oo ninkii walaal oo lagu siiyo, ama magaalada iskula dhaqano ama iska seyno oo sida sharafta lagu soo dhaweeyey, asagana qofka mahadsan oo uu duceeyahay 54-ta iyo nabadgelyo.
Maadaamaad ka mid tahay xubnaha ururka haweenka ee degmada Balcad, xafiiskana aad joogto, bal shaqo camal noocee baa qabataa? Shaqadaadu waa maxay? Maxaase ka qabataa xafiiska?
Nadaafinta iyo daryeelka iyo waxaan ka qabtaa macnaha iskaa wax u qabso inaan ku shaqaysano oo dhow hadaa wax la helo dib dambo oo ammaankeena noo sugan yahay, ninka ammaankeena noo joogo. Marka wax helo ama hay'ad u timaado, anagana qaalino garab siino, asna garabna siiyo.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijka haweenka iyo arrimaha qoyska oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye. Waryahayaga Maxamed Abuukar Baariyow ayaa waxa uu booqday dugsiga hoose dhexe sare ee Imaamu Nawaawi, halkaasi oo uu kula kulmay gabdho Soomaaliyeed oo da-yar ah oo waxbarashadana heer wanaagsan ka gaaray. Waxauna weydiiyey gabdhahaasi kaalinta ay ku leeyihiin waxbarashada degmada Balcad iyo doorka ay ka qaadan karaan dib u soo nooleynta waxbarashada dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka gobolada ku nool. Waa kuwan qaar ka mid a gabdhahaasi oo ka hadlaya heerarkooda waxbarasho iyo kaalinta ay ku leeyihiin.
Waxaa sharaxaad inaga siisaa heerka waxbarasho ee iminkan adiga aad taagan tahay.
Magacaygu waa Yaasmiin Axmed Xareed. Waxaan ku dhashay degmada Balcad. Waxaan dhigtaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaam Nawawi. Waxaan waxbarashadeeda mostly aan ku qaatay dugsigan. Waxaan ka bartaa maadooyinka scientific. Waxaan dhigtaa galaaska koowaad ee dugsiga sare. Maasha Allah, waxbarashadeedu waa heerka maanta aan rajeynayo waa taaganahay. Awal markaan kasoo bilaabayay dugsiga hoose iyo heerkaan hadda taaganahay farqi weyn oo u dhexeeya. Aqoon-yahanka qofka wax bartana iyo qofka wax baran farqi weyn oo u dhexeeya. Qofka wax barta wuxuu kala saari karaa wixii xun iyo wixii san.
Bal ka waran iskuulka aad dhigataan iminkan, waa kuma haweenka wax ka barta iskuulkaasne? Bal sidee adigu kula yihiin? Ma dad wax bartaa oo si fiican wax u bartay iskuulkana wax ugu bartaan?
Maasha Allah, haweenka iskuulkan dhigta iyo kuwa degmada iskuullada kale dhigtaba, maasha Allah, heerkooda iyo darajada loogu baahnaa iyo riyadii ee lagu haminayay gabdhaha degmada Balcad inay, maxaa ku rahdaa, meel sare kasoo baxaan, riyadayna waa inoo rumowda ayaan dhihi karaa.
Keenan ugu yar iyo keenan ugu weynba hiyigii iyo laabta wuxuu ku hayaa siduu hamigiisa iyo horumarkiisa oo usii siyaadin lahaa. Khaasatan iskuulkan kan aan dhigano, hablaha dhigtaan haddii aan ka hadlo, kooda yar iyo kooda weyn waxay diyaar u yihiin inay wax bartaan. Nashaadaadka iyo maxaa ku dhahay exerciseyada ka muuqdana, maasha Allah, hamigoodana wuxuu 100% waxay tahay inay wax bartaan.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa haweenka kale ee jooga degmada aanan wax baran?
Waxaan ugu baaqi lahaa habeenka kale aanan wax baranin inay waxbarashada soo bartaan, waayo horaa loo yidhi aqoonta waa ilayska adduunka, aqoon la-aanteedna waxa jiri karaayo ma jirto. Aqoontana waa wax wanaagsan ama qaabka nolosha waxay ku tiirsan tahay. Aqoonta dabcan waa wax aad iyo aad u muhiimsan, waxaana fahmi kara qofka dhex gala. Dadka banaanka jooga ee doorsanaya ee magaalada jooga waxaan dhihi lahaa dugsiyada qur-aankiyo iskuullada imaadoo anshaxiina wanaajiya. Aqoontaa wanaagsane aqal weeye hubaashii aana marna mugdigelin. Ugu dambeyntii waxaan dhihi lahaa hablaha Soomaaliyeed, qaas ahaan gabdhaha degmada Balcad, aqoonta kobciya oo kusoo biira dugsiyada. Waxaa jira barnaamij aada dugsiyada ah oo ka bilowday degmada tan. Hadda cid dhihi karta maa beesa la-aana iskuul ugu joogay. Problemkaas dhan waxaa naga xaqabtireen walaalaheena qaaliga ah. Ugu dambeyntii waxaan dhihi lahaa alcilmu nuur wajahlu dulaam, waxbarashada usoo degdega insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allah ayaa mahad iska leh. Marka xigta waxaa mahad iskale macalimiinteena qaaliga ah. Marka koowaad haddii aan ku bilaabo, magaceyga waa Maandeeq Cabdiqaadir Xasan. Waxaan wax ka bartaa dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Nawaawi, degmada Balcad. Haddii aan heerkeyga waxbarashada maanta aad taaganahay haddii aan qiyaaso, waxaan filayaa hamigii intaasoo sano anigoo kasoo bilaabay dugsiyada qur-aanka iyo ilaa iyo maanta heerka aan taaganahay, waxaan filayaa inaan isku mid ahayn markii aan dhiganayo dugsiyada hoose. Waxaan filayaa in aan ahayn qof oo maxay weli waxbarashada macaanteeda aan dhadhaminin, balse hadda waxaan dhigtay dugsiga dhexe fasalkii ugu dambeeyey. Waxaan rajeynayaa sanadka dambe, hadduu Ilaahay ii qadar, inaan noqdo secondary-gaan u gudbo. Waxaana filayaa inay ii kala baxsan yihiin waxbarashada macaanta ay leedahay iyo cilmiga nuurkiisa iyo jahliga waxay kala yihiin, wixii san iyo wixii fiicanna in aan kala bixi karo. Maanta heerka waxbarasho aan taagannahay, haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha dhigtay iskuulka sare, iskuulka hoose dhexe sare ee Imaamu Nawaawi, waxaan filayaa in aan nahay dad u istaagi kara inay maanta iskuulkooda wax u qabtaan, annagoo dugsiga hoose dhexe sare kala dhigano. Waayo maxaa yeele waxbarashadii macaankeeda ayaa nala siiyey, macalimiinteena ayaa noogu dadaaleen, ayaa noogu istaageen inay jahligii naga meeraan, cilmigii iftiinkiisa ay noogu beeraan, waxbarashada macaanteedii nolosheeda ay na siiyaan si aan beri horumar u gaarno.
Sidoo kale waxaan rabnaa inaad sharaxaad naga siiso, maadaama wax ka baratiin degmada iskuullada ku yaala, kaalinta waxbarashadana aad sharaxaad naga siisay. Sidoo kale waxaa sharaxaad naga siinaysaa, bal ka waran dumarka jooga degmada oo aanan markaa waxna ka baranin iskuullada ku yaala degmada, maxaad ugu dambeyn ugu baaqi leed adiga?
Maasha Allah, waxaan ugu horta fursadahan siisa waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan haweenka Soomaaliyeed misne gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool degmada Balcad ee aanan wax baranaynin, waxaan filayaa in ay dhowr dugsiyo ay ka furan yihiin degmada Balcad. Lama dhahayo maanta ma haysataan wax meel ay wax ka bartaan. Annaga lamid ayaanu nahay, iskuul ayaan dhiganaa, subax walba waan soo toosnaa, jaanis ayaa nala siiyey, waa inay jaaniskooda ka beetaan. Maanta waxaan ogahay haddii uu dadkaasi malakamoodka daayo in ay beri ayn wax qabsan doonin. Maanta hadday wax qabsan waayeen, waxaa ugu baaqayaa inay dugsiyada tagaan ee waxbarashada ee macaanteeda ay ka qayb galaan, si ay beri horumar u gaaraan ee ugu qayb galaan wax uqabadka degmadooda, dalkooda, diintooda, caruurtooda. Waxaana leeyahay meel walba ay joogaan ardayda Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, qalinkaa wax suureeya, kuusima halkaa doonto, saaxiib kala furan weeye ee sulka oo hasiidayn. Waxaan kale ugu dardaarmayaa ardayda Soomaaliyeed: Soomaaliye samira, Soomaaliya samira, Soomaaliya wadankeena waxa sidaan ugala waa dagaalkii sokeeye, samaan aan wadaagne, Soomaaliya ee samira. Ardayda Soomaaliyeed maxaa leeyahay? Qalinkaa wax suura. Ardayda Soomaaliyeed maxaa leeyahay? Adduunkaad arkaysaan haddaba ardaya aadan waxaa ku gaartaan aqoontiina wey. Aqoonta ku dadaala meel walba aad joogtaan.
Waxaan filayaa in ay haddii ay maqlaan waanadeena aan usoo jeedin, anagoo ah ardayda dugsida hoose dhexe sare ee Imaam Nawawi, inay qaadan doonaan, inay ku camal fali doonaan, ee waxbarashada macaanta ee leedahayna ay ka qayb gali doonaan biidni Illaahi albaari.
Gabagabada barnaamijka haweenka oo daawadayaal toddobaadkan aan idinkaga soo diyaarinay degmada Balcad ayaan ku guda jirnaaye. Gudoomiyaha degmada Balcad ayuu wariyaheena degmadaasi inooga soo waramo waxa uu weydiiyey kaalinta ay horumarka degmadaasi Balcad iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed ee ku nool, waana kan guddoomiyaha oo ka hadlaya arrintaasi.
Haweenka degmada kaalinta ay ku leeyihiin hawsha degmada ka socoto, hadday ahaan lahayd dhinaca ammaanka, hadday ahaan lahayd dhinaca horumarinta, hadday ahaan lahayd dhinaca nadaafadda, haweenku waa lafdhabarka bulshada degmada. Degmadan waxaa ka dhisan urur haween oo degmada hoos yimaado oo kaalin weyn naga siiya dhinaca arrimaha bulshada, sida kor loogu qaadi lahay caafimaadka, nadaafadda. Marka wax lasoo koobi kara maahan haweenka kaalinta ay ka qaadanayaan hawsha degmada ka socoto.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal barnaamijka haweenka iyo arrimaha qoyska oon toddobaadkan aan kaga hadlaynay dhaqdhaqaaqyada ganacsiga, horumarka waxbarashada ee dumarka ku nool degmada Balcad. Waxaa barnaamijka idiin soo diyaariyey wariyaheena Maxamed Abuukar Baariyow, anigoo Sacdiye Maxamed Xasan ayaa halkan idinkaga tabinayay. Kaamiradu waa Macaani, farsamadu waa Cabdirashiid Nuune. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa bahdii Telefishinka Qaranka Soomaaliya oo idinleh nabadgelyo.
Calooshiyo mayraqa ku qaata.